Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoo tixgelisaan oo aad mar walba ugu xidhantihiin janalka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo winta sariica dadka ku dhow lahaanshaha janalkan waxaan leeyahay karaamihii sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Inta sida iyagoo subscribe ahayn fiirsatan waxaan idin leeyahay janalka waa janalkiina, waa meesha keliya ee aad ka heli doontaan xooga sugan iyo waxyaabo badan oo idin xiiso gelin doono oo markaasi ay dadkaba idiin soo bandhigeenin ama waxyaabaha qarsan oo aan dibadda soo dhigi doono. Fadlan videoga like gareys, share gareys, janalkana haddii aad subscribe ahayn subscribe saar si aad mar walba u noqoto daawadaha ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Maanta waxaan inoo wadaa arrin arrinkiisa ah, arrin arrinkiisa ah. Arrinkaasi wax kale ma ahan, la yaabna ma ahan, laakiin waa waxyaabo qaar aan doonayo inaan iftiimiyo ama aan in badan wax ka bixiyo. Sidaynu ognahayba dagaal social media ayaa kacsan, meeshuu kasoo bilowday, sidoo usoo bilowdo muhiimad badan ma siin doono, laakiin waxaan doonayaa oo keliya in aan wax ka dhaho. Horta waxaa soo socota hees kale oo fanaanka weyn ee Ilkacase Qays oo soo wado oo dabka soo saaran oo iyadana ah runtii part 2, sida oo asagaba inoo sheegi doono ama uu afkiisa ka sheegi doono. Balse waxaan doonayaa in aan marka ugu horeyso idinka iyo Ilka Casi isku kiindaayo. Waxaan doonayaa marka ha iga tegin, isug, waxaan ku hayaa akhbaaraad badan iyo ujeedooyin badan oo runtii markaasi dagaalkani ku khuseeyo amaba sida loo dhigo inaysan wax ahayn, waxyaabo badan oo kuu caddeyn doono oo aad markaas aragtid wax badan ay kuu kala bixi doonaan ayaa ku haya. Ha iga tegin, ila soco ilaa iyo dhammaadka fideoga. Bal fideoga marka ugu horeyso daawasho wacan.
Niyahow, ma garanayo, anuu hurdaa laysoo jafay.
Haye.
Ma garanayo ma loo socdo, wataan baa loo socdaa, laami waa loo socdaa, filimka Shuweya lagu noqonayo part 2.
Part 2.
Is coming, is coming. Abu Sumoog ay oo ma xasuustaa oo qisaday dhacaysay, baashi i marsanaata la soo mariyay, ma jeedaa?
Yeah. Goorma la soo fasaxa marka?
Fahad Cabdi aan weydiinayna iyo Khadar Laksh efe iyo Khadar Laksh taariikhda ay soo dhejiyaan baa la soo daanaya bilaha karaa noqdo.
Insha Allah.
Waxay diyaar waa koofiyadihii qaabka inuu eka waag, ma xasuustaa? Abshir baan dhahay, washuweeyaan dhahay, wixii dhan.
Sida uu Ilka Casa sheegay, part 2 ayaa soo socota oo laysku rafaadin rabaa oo jilbaha laysku xiranayaa oo runtii markaasi ay wax badan ay kasoo dhici doonaan. Sidayn ognahay marka dagaalka sida uu u bilowday iyo waxyaabaha markaas ujeedada ay ahayd iyo sida ay wax ahaayeen iyo sida marka dambe laga dhigay iyo hawsha sida loo gedgediyey, waxaba haddii aad isku keentid wax isleh ma ahan oo way kala fog yihiin, waana kaaf iyo kala dheeri. Arrinka ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay Ilka Case markii uu soo jawaabayay waxaa laga dhigay in dagaalka uu Ilka Case ula dhexeeya maanta Liil Baliil amaba fanaaniinta Liil Baliil iyo King CK, laakiin dagaalkani ma ahayn asaga. Run ahaantii markii runta laga hadlo ama sida oo xaqiiqda waxay u jiraan aan sheegno, waxa ay tahay isaga heesta lasoo qaaday ayuu jawaab ka soo bixiyey sida ay markaasi la ahayd, isagoo aanan markaasi u jeedin weerar uu ku qaadayo gabdhaha ninka soo caayay amaba dadka ay u arkeen markaas Soomaalida in ay heesa kasoo duubeen oo ah Liil Baliil iyo CK. Waa la waday, waxaa la gaarsiiyey meesha laga rabay. Ulajeedada weli ma aysan gaarin sheekada. Sheekada waxaa laga rabay in fanaaniinta la isku diro, in fanaaniinta la iska horkeeno, maalmo dhanna oo suuqaasi iska shidhnaado, dhax suuq fiican soo baxo oo ilaa iyo bilo la heli karo waxyaabo laga hadlo. Inta caqliga u saaxiibka ah waa ay fahamtay. Horta maanta ma ahan maalin aan anaga u gurbaantumi karno in ay dad fanaaniina ama dad kaleeto oo youtubera ah ama dad walaale ahayn ah oo Soomaaliyeed maalin ay intay isdagaalaan annagan ina farxad gelin karto. Maalin aan farxaddaasi ku farxaynay ma taagnin. Waxaa maanta taagannahay maalin ay u baahannahay inaan dadka isku soo dhaweyno, maalin aan u baahannahay inay dadka isfahmaan, maalin aan u baahannahay fanaaniinta inay walaalahood kale fanaaniinta fahmaan, dadka inay isfahmaan. Maalin loo baahan yahay ayaa la marayaa. Adduunku waa iska gawaabsi. Maanta ma aha maalintii dagaal loo sacbatumi lahaa ama dadka la iska horkeeni lahaa ama fanaaniinta dab laga sii dhexshidi lahaa si ay isku baabi'iyaan. Maalinta laga fikiri lahaa ama fikirkeena oo saas noqon lahaa maanta may ahayn, laakiin dad badan ayaa jecel. Xaqiiq ayaa idiin sheegaya, waxaan idinka qarinaya malaan. Anigu youtuber ayaa ahaa, YouTubena waa isticmaalaa. Marka haddii aan ugu talagalo inaan bini'aadam iska horkeeno, ogow waxa aan sii wadi karo waa wax yar, waa wax kooban, waa wax aanan qiimo badan sameynin, waa wax beritola aniga iga hor imanayo, waa wax ani qabsan karo, waa waxaanan doonayn ani inay qabsadaan. Marka wax walbo aan anigaba doonayn inay qabsadaan ma ahan in aan dadka walaalaheen ah amaba qofka kale ee bini'aadamka ah, Soomaaliga ah ee walaalka ah, in aad adigana la jeclaatid ma ahan. Dadka intooda badanna waxay iska isticmaalaan, waad aragtay arrinka sidaas oo kale ah.
Mucjisaadka waaweyn waxa ay tahay xitaa King Arash ayaa lagu soo daray dagaalka si uu uga qayb noqdo, markaasina ay arrinka u noqdo mid ballaaran. Xitaa wiilal kale ayaa ku jireen, waa la kala saftay. Sida loo kala saftaba waxaa jira marka arrimahani waxaa soo hoosgeli doono amaba soo gelayo dad iyaga oo markaasi doonayay in ay maaragtay hawsha dhinacooda ay kasoo bilowdaan. Waxaa ka wadaa dad iyaga markaasi doonaya meel ay iska qabsadaan. Sida badan caalamka waxaa ka dhacdo dagaalooyin ama taatikooyin. Wadan ayaa wuxuu doonayaa wadan kale inuu la dagaalo, marka mana awoodo wadankaasi inuu ku duulo. Marka waxa uu sameynayaa wadankaasi wadan oo isyaraha oo xoogaa ishayaan oo fiirina xaggaasoo kasoo gala. Marka isagana waxaa soo geli doona dagaalkaasi wadan kale oo isaga u baahan. Yacni marka waxa ay badbaadiyeen iyaga nolol ahaaneed way isbadbaadinayaan. Marka labada qof waxa ay soo garaacayaan laba qof aanan shaqo ka gelin, laba qof aanan meesha taagnayn ayaa lasoo garaacaya. Hadda gabdhaha walaalaheen ah ma loo gafay iyo ma loo gafin, arrin maanta meesha taagan maahan. Oo xaqiiqiyan heesta lasoo qaaday haddii ay magacyadooda ku arkeen iyo sida ay ugu arkeen iyo nooca ay wax yihiin marka loo fiiriyo, ha xaqiiqiyan magacooga waaye. Wax lay meesha soo galeen meel yacni ma ahan munaasab ay ku ahaayeen, laakiin waxaan wixii ka imaanayo ama waxaan hadda lasii wado ayaa waxa ay ka weyn tahay kun jeer waxyaabaha hadda jiro. Ama heestaasi maalin ayay soo baxday, waxaa laga yaabaa in ay haddaba iska dantay oo aan maanta in badan la ogeyn ama la iska ilaabay, laakiin saameynta hadda laga doonaya inay meesha ka dhacdo waa ay ka ballaaran tahay, waa ayna ka mug weyn tahay. Dadka waxa ayba doonayaan ama ay diyaar u yihiin inay arkaan dad ishaysto, isbaabi'inayo, isdagaalayo, raab laysku soo caynayo. Ogow, raabka laguu sheegayo wax kale maaha, raab waa cay, asalkiisa waa cay. Meeshuu kasoo askumay ama uu kasoo bilaabday ee reer galbeedka ah waa isku caayaan oo keliya. Marka wuxuu gaari doonaa caydan maanta ay iyaga isdhex taagan yihiin waa uu dhaafayaa. Haddii aan dabkaa sii horino waa uu dhaafayaa. Waxaa la gaarayaa oo aan meesha iman doono in waalidiin la caayo. Waalidiin marka la caayana ku darso, wax badan ayaa fool xumaanaya, wax badan ayaa halaabayo, wax badan ayaa markaasi isbedeli doono oo hadda maanta aynu u malaynayno inay iska caadi yihiin. Waalidiinta in la gaaro heerka ay markaasi nafsad ahaan adigu aad xaggaaga ka istaajin kartid waa ogtahay. Marka haddii ayba taasi jirto, ma qurux badna miyaa in aan ka shaqeyno sida ay dadkani u kala badbaadin lahayn, dadkani sida aysan iskugu dhici lahayn, si aan u tusi lahayn in ay wax walbaba bilow iyo dhammaad leeyihiin? Bilowgani haddii uu noqday in gabdhaha lasoo caayo, dhammaadkani in laga dhigo heesta oo Ilka Case ku xaalmariyay gabdhaha, qofkii ay u arkeen markaas inuu caayo waa rag, kan soo abaalmariyena waa rag. Marka already sheekadaasi halkaas ayay ku dami lahayd. Laakiin waa aqaanaa social mediaha waxyaabaha yaryarka aad baa loo boonbooniyaa. Waxaa la gaarsiiyaa inay dadka ay isku arkaan ama ay isbaabi'iyaan oo iscaayaan, oo ilaa iyo heer maalmo dhan ay wax socdaan ayaa la gaarsiinayaa, sida loo gaarsiiyo iyo dhinaca ee kasta oo wax loo dhigaba. Ulajeedada markaas laga leeyahayna keliya waa views in lagu abuuro. Ma jirto wax kale ulajeed ah oo qarsoon ama ay sameyn doonaan ama ay sameynayaan, intaba ma jirto. Anaa kuu sheegayo, waa xaqiiq, ma jirto. Laakiin waxa ay doonayaan oo keliya in ay arrinkaasi wareejiyaan wareejiyaan ilaa iyo ugu dambeyntii ay dadka isla gaaraan meel aad u foolxun. Mar walba waan ka dignaa, waana ku celcelin doonaa, kamana daali doono, sababta oo ah wax walba oo wanaagsan annaga ayay ina anfacayaan, wax walba oo xunna annaga ayay ina dhibayaan. Marka waxa ina dhibayo waa inaan ka fikirnaa sidaan u wanaajin lahayn ama aan u quruxsan lahayn. Waxa wanaag inoo ahna waa inaan sameynaa biidnillah. Waxaan rajaynayaa dagaalkooda inuu halkaas ku dhammaado, ay si fiican oo xalana ay hawshooda ku dhammaato biidnillahi alkariim. Siday kula taa waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.